Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, alxamdulilah, mahad oo dhan Allah iskale subxaana casa wajalla. Falanqaynteena hadduu lahayd insha Allah koobkii xaliyada nabadda oo si xiise leh u socdo, kulamada laga ciyaaray, kulanka maanta la ciyaari doono, koobka Jiran Daauud ee dalkeena Soomaaliya, koobka qaramada Africa ee Africom, Cameroon iyo Morocco kulamada ay ciyaareen, Senegal iyo Mali. Sharafi karam, soo dhawaada idin leeyahay asxaabtii Soomaaliyeed. Hal share gareeyo haddii follow noo tahay, follow, maasha Allah, follow noo soo dheh. Haddaad noo ahayn, waan rajayn doonaa videoyarka meel dheer inaa gaarsiisaan. Waa idiga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah, talooyinkiina, fikradihiina. Aadaan idin salaama, sharaf iyo karaamo. Haddaan ku horumarno koobka xaliyada nabadda, kulankii ugu dambeeyey Macalin Muuse iyo waxaa wada ciyaareen kooxda Farqajaan, waxaana adkaatay kooxda Macalin Muuse. Waxaa adkaaday kooxda Macalin Muuse. Kooxda Macalin Muuse ayaa waxaa kabtan u ah ama saddex kulan loo ciyaaray, afar dhibcood uu leeyahay Farqajaan. Saasoo kale Aadan Or, kooxda Aadan Or oo kabtan u yahay iyo kooxda Scott oo maanta wada, kabtan Aadan Or iyo kabtan Macalin Suufi oo maanta wada ciyaari doonaan, laba kulan ay hore soo ciyaareen, waxay leeyihiin eber, wax dhibac ma laha. Gooldhalinta waxaa hogaaminaya Cumar Shiine. Cumar Shiine 10 gool uu leeyahay. Cumar Shiine wuxuu u ciyaaraa kooxda Macalin Muuse. Labaad waxaa ku jira Dhabarey oo 9 gool leh oo asagana u ciyaaro kooxda Macalin Muuse. Saddexaad waxaa ku jiro Xasan Afgooye, kooxda Farqajaan, 8 dhibcood oo leeyahay. Sharmarke iyo Afrixow oo u kala ciyaaraan Macalin Muuse iyo Macalin Suufi, min 7 gool ay leeyihiin. Macalimu Muslimiini oo Farqajaan ah 6 gool ayuu leeyahay. Gool dhalinta xeerkaas ay marayaan. Runtii ciyaarahana aad ay u xiiso badan yihiin. Kulanka maanta la ciyaari doono waa kulanka duulaad insha Allah Aadan Or, kabtan Aadan Or oo eber leh, iyo Macalin Suufi oo ku ciyaaraya magaca Captain Scott oo ayagana eber leh. Kulib la arki doonee kulanka maanta. Kulankaas macnaa kulamadaas ama tartankaas waxaa aad u maamulayo dhalinyaro yaryar oo runtii aad iyo aad u caaban. Howsha say u socotana ama qaabka isku xirka iyo nidaamka, waxaad dareemaysaa in runtii taageerayaal aad u fara badan inay kasoo qayb galaan oo macaashiqiintii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii xataa oo aad u xiiseeya isboortiga dalka, aadna u jecel waagii berisimaadkiina taageerayaal ahaayeen. Koobkan waxaa maamulayo Xaaji Aadan Xaaji Cabdulle, guddoomiyaha guud ee tartanka. Macalin Cawil ayaa guddoomiyaha hadda maamulaya oo guud ah. Basareela, Oday, kulli dhammaan waxaad arkaysaa Bile, Abshir, Abshirey, waxaa kaloo ku jiro saasoo kale haddii Ilaahay ku ron yahay Khaliif, dhammaan guddigo aad isku guddoomiye Cali Roble,